Shicibka ku nool Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawana waxaan u soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Intaa kadib waxaan rabaa erey inaan idhaahdo. Ereygu waxa weeye, Kenya iyo Soomaaliya xuduud berri baa ka dhaxaysay oo laysku haystay, waxayna ahayd dowladda Soomaaliyeed ta arrintaa dalbaysay oo ah shicibka Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dowladda Soomaaliyeed baa sheeganaysa. Waxaan ka xumahay 2009-kii waxaa la sameeyey oo dhaqaaqay oy dowlado ajnabigina lug ku lahaayeen in badda Soomaaliya la geliyo su'aal oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay bad isku haystaan. 2009-kii heshiis baa la saxeexay labada dowladood dhex maray oo ah waxaan heshiis memorandum of understanding kaa baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya mahadi ha ka gaadhee way diideen oo arrintaa way buriyeen. Ujeeddada marka hadda socotaa waxa weeye dad cabirkeed xuduudda labada dal ee dhulka ayaa si perpendiculara loo cabbiraa. Kolkay arrintaasi timid, Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo bad ay sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatorku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendiculara u dhacdo waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduudan beriga ay sidaa u soo qalloocinayso siduu inoo sheegay. Meel badda si perpendiculara ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa iyay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote iyo shicibka Soomaaliyeed sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego hal shay. 1980-kii waxaa safir inooga ahaa dowladda Scandinavianka, dowladda Sweden, Cabdullaahi Ciise Maxamed. Wuxuu la soo heshiiyey shirkad Norwegiana oo badda kolka la baarayo waxa weeye adduunka way ugu sidataa sida laynoo sheegay. Shirkad buu la soo heshiiyey, shirkaddii way timid Soomaaliya, laba survey bay samaysay. Waa Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Labadaa kolkay samaysay waxay ku noqotay dalkoodii, joornaal ay leeyihiin ayay ku soo saareen waxay ku arkeen halkaas. Waxay sheegeen laba ceel oo baaxadda shidaal ay ku jirtaa ay ka weyn yihiin Norwegian oo dhan waxa ku jira ayay sheegtay. Markii ay arrintaas sheegtay waxay noqotay toddoba shirkadood, waa saddex Maraykana, laba Faransiisa, mid Ingiriisa iyo mid Talyaaniya. Waa saddexda shirkadood ee Maraykankii waa Chevron, Conoco iyo Amoco. Labada Faransiiskuna waa Total iyo Elf. Britishka Shell iyo Cajab oo Talyaaniga. Dacway keeneen, Ilaahay ha u naxariisto nin la odhan jiray Maxamed Cumar Asad oo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa warbixintaana siiyey. Kolkaa madaxweynihii bay u tageen.
Oo dacwaha waa loo yeeray agaasimihii guud iyo wasiirkii. Nimankani kolka intaa sheegeen waxay yidhaahdeen, yacni shirkadani maba soo geli karto dalka Soomaaliya, toddobadaasaa ku haysata concession, ma soo geli kara. Laba arrimood ayaa meeshaa kolka wasaaraddii dowladdii Soomaaliya ay ka jeedisay. War berri mooye bad weligiinba maydaan baarin, waa su'aal. Waa ta labaade, intii aadba 60 sano oo aad baaris ku wadeen beriga Soomaaliya, weligiinna maydaan odhan meeshaa waxaa ku jira wax, ma aydaan sheegin. Hadda shirkaddani waa bad. Waxay yidhaahdeen 89-ka sarveygii baan dhammaystiraynaa, 90-ka waa soo saartay. Anigu Cabdi Xaashi ahaan waxaan qabaa burburka iyo duminta Soomaaliya arrintaa inay ka dambeysay oy daba socoto. Leesh kadib waaban burburnay. Kolkaa arrinta hadda shirkadda Norway arrintay samaysay ee baddaasi ah ayaa arrintani hadda ay daba socotaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya. Intaasaan odhan lahaa oon kaga baxaya. Waxaan gelaynaa kalfadhigii labaad ee aqalkan soo socday. Intiisa badan anigu waan idinka maqnaa, waan idinka mahad celinayaa howlihii aad qabateen guud ahaan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaana weeye aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenka ama galabtaa aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa. Aniga waa idiin sheegayaa hadalkan hadda intan aan hadlaya waxa iga keenay dareenuune hadal badan. Aniga 3 bilood dhakhtarkii wuxuu iga mamnuucay 3 bilood inaan hadal badan sameeyo, intuu iga mamnuucay. Laakiin arrintan haddaan maanta idinkala hadlay waa arrin aan dareenkeeda si xoog leh u qabo oo ay tahay dalkeenna badiyo berri iyo hawada sidaynu u difaacan lahayn, Soomaali oo mid ah sidaynu u difaacan lahayn ayaa ereygaa iga keenay. Waxaan rabaa aan odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay. Intaasaan kaga harayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aqalkuna waa inoo xiran yahay. Okay. Yeah.